Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yiri shalay ilaa xalay kulamadii waaweynaa ee laga ciyaaray dunida. Habeenkii xalay tole CR7 waxdaradiisii maxaa laga yiri? Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo la joojin kari laayahay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kooxihii kale ee adkaaday ayaan soo mari doonaa, waxyaaba badan baan ka hadli doonaayo. Barnaamijka waa aad u dheerna, waxaan ka codsan inaad nagu caawisid sii share garay, like. Annaguna waxaan isku dayi doonaa sida ugu habboon aan kuusoo kokoobno, isla markaana aan idiin soo gudbino. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Premier League shalay hore kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray, waad ka wada dharagsantiin, isla markaana uma baahnidin natiijada mar kale inaan ku celino. Waad aragteen oo Crystal Palace waxay xafisay kooxda kubadda cagta Tottenham, saddex gool bay ka kicisay. Arsenal waxay meel saartay Norwich City, Aubameyang baa furtay. Sidoo kale Brentford iyadu waa la garaacay. Brighton ayaa garaacday naadiga kubadda cagta ee City, waxay iyadu garaacday Leicester City, islamarkaana Bernardo ayaa furtay. Naadiga kubadda cagta United afar gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle. Waad aragtay markaasi West Ham iyagu markaas Southampton bay barbaro la galeen laba gool. Wolves baa ku adkaatay guushii ugu horeysa Premier League. Watford bay garaaceen Chelsea saddex gool. Sidaas buu ahaa Premier League. Horyaaladii kale la ciyaaray cajiib bay ahaayeen, oo xitaa marka horyaalka wadanka Spain Athletic Bilbao baa adkaatay oo Deportivo Alaves kulankood dib baa loo dhigay. Levante iyo weliba Vallecano gool iyo gool bay galeen. Horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa Juventus iyo Napoli, laakiin xitaa Venezia iyo Empoli 2 gool iyo gool Venezia baa ku adkaatay. Atalantana 2 gool iyo gool baa lagu garaacay Viola. Nadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu iyagu habeenkii xalaytoole waa la garaacay oo 2 gool iyo gool Napoli, Alvaro Morata baa gool dhaliya, laakiin Politano iyo Koulibaly ayaa ka shaqaystay oo 2 gool iyo gool baa ciyaarta looga adkaaday. Xitaa habeenkii xalaytoole Borussia Dortmund cajiib bay ahaayeenoo nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen bay la ciyaareen, 3-4 baa markaa la tilmaamaya Bayer Leverkusen lakaga adkaaday. Weliba ciyaarta cajiib bay ahaayeenoo xidiga Bernard iyo weliba ninkii ahaa Guerreiro iyo Haaland iyo weliba rag kale ayaa la arkayo cajiib ahaa marka leego. Habeenkii xalaytoole Jude Bellingham xitaa si wanaagsan buu usoo dhalaalay, inkastoo gool laga diiday, laakiin 4 gool iyo 3 ayay ku adkaaday. Kulan gool fara badan la iska dhaliyo buu ahaa. Weliba xitaa habeenkii xalaytole Bayern Munich 4 gool iyo gool bay ku adkaaday. Marka laga hadlayo Lewandowski isagu waa dhalinaya, Jamal Musiala iyo weliba Sane iyo weliba Choupo-Moting cajiib bay ahaayeeno. PSG lafsadoodu habeenkii xalaytole waa shaqaysteen, afar gool min Herrera markaasi laba goola, Kylian Mbappe iyo Idrissa Gueye rag kale bay markaasi ugu shaqeyn. Xitaa raggii waaweynaa habeenkii xalaytole iyagu fursad lama siino, Messi iyo Neymar iyo dadka iyagu anagu waa keedsanayna, waxayna waa keedsanaynaa Man City. Man City wadada noogu soo jirta, marka iyagu waa lana siinaya baa layidhi odayaashu. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus way sii kufaysaa, islamarkaana xidiga Cristiano tan intii uu ka tegay xaalkoodu maba sii qurux badna baa leeyahay. Allegri wiilashiisu way kufeen, islamarkaana 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Xitaa Xasu iyo Udinese bay barbaro la galeen, Empoli baa garaacday, shalaytoolna waa la garaacay baa lagu leeyahay oo naadiga kubadda cagta Napoli baa garaacday. Marka kuwa meel dheer uma socdaan baa leeyahay, halkii la raba meel dheer inay gaaraan iyagu galabgalab bay noqonayaan, xaalkooduna ma qurux badnaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City cajiib bay ahayd shalaytoole, islamarkaana guul muhiim ay gaartay. Pep Guardiola odagaas intala waa cajiib, wiilashiisuna absolute waa kuwa fantastic aan la joojin karayno. Waa adkaadeen kuwa matoorka hadduu marba markaa gaariga u kaco way adag tahay in la joojiyo. Macnaha gaarigooda haddii marba furaha lagu rogo uu dhaqaaqo, si loo joojiyo way adag tahay. City waa mid kamid a kuwa marba hadday iyagu socdaan la joojin karin. Waxaa layska badinaya 15 kulan oo xiriira ah layska badinaya, yar iyo weyn ma garanayaan. Marka naadiga kubadda cagta Manchester City cajiib ayan baa lagu leeyahay. Xidiga Gundogan shalay tolo isagoo cajiib u ahaa, ninka ugu shuudadka badan, kan ugu jaanis abuurista badan isaga ayuu ahaa. Weliba afar jaanis buu abuur, lix shuudna waa sameeyo. Wiilka wax goolama dhan, waxna kuma caawin, laakiin haddana absolutely cajiib buu ahaa, doorkiisu ma xumay marka la isku dayadiisu waa uu ku dadaalay. Marka City waa unbelievable kooxda, marka shaqo fiican bay qabanaysaa. Ima kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal xalaytolo waa shaqaysteeno, 30 shuud bay ku tuureen Norwich City, wixii ay hayeenba waa tuureen shalaytolo, kuwan bay markaa meel ku saareen. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay kulankoodii ugu fiicnaa ayuu noqonaya tan iyo December 2017-kii, markaasoo 33 shuud wixii ay hayeen ay ku harqiyeen Manchester United oo Maalinta 14 gool bay gaarsiin lahaayeenoo De Gea Ilaahay meel uga soo bixiyey Man United. Marka shalaytoole wixii ciil ahaa oo hayay waa ku dul furteen markaasiyo kuwa meel bay saareen. Marka ha waa kaceen, idinka dadka faraha ka qaadaba waa burbursateen, waxbaad ka sheegteen, laakiin meel bay saareen shalaytoole tii ku dhacday Norwich City. Inkastoo gool badan laga dhalin, lakiin haddana wixii weerar ahaa waa lagu qaadayo. Fiiri, Nicolas Pepe iyo Bukayo Saka baa lagu leeyahay 12 shoot bay leeyihin keligood. Ka waran? Ha, 10 chance baa laga hadlaya, lix shoot buu leeyahay Pepe iyo weliba lix chance. Markaasi afar chance waxaa abuuray Saka, lix shootna waa sameeyey. Marka waa kaceen marka lagu leeyahay Arsenal, Arsenal waa kaayo utaga. Marka Arsenal waa soo jeesata, khalaas, waa marka faraha ka qaadayaan la isugu tegino. Ninkii markaasi Robert Lewandowski isagu cajiib shalay toole, 4 gool iyo gool bay Bayern ku adkaatay, laakiin Lewandowski lama joojin karayo. 14 kulan Bundesliga waxaa lagu leeyahay Bayern waa adkaanaysaa. Weliba xitaa ninka isagu waa cajiibo, gool fara badan buu isagu sii dhalinaya wiilka, unbelievable, ma la joojin karayo. 14 kulan xiriira waa la dhalinayaa. Marka ninkan record taariikhi ah oo Bundesliga ayuu isagu dhigayaa. Xitaa ninka la yidhaha Erling Haaland 65 kulan, 65 gool, 21 markaa 20 sano keliya baa la jiraa baa lagu leeyahay. Waa wiil kale oo cajiibo aan la joojin karaynin. Marka isagoo 21 jira, 65 kulan buu ciyaaray, 65 gool baa la dhaliyey. Waa wiil kale oo lama joojiyaho Erling Haaland, mustaqbal kale oo dunida kubadda cagta. Ninkii Gabon isagu dhashay ee Aubameyang ahaa wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Arsenal iyo guusha iyagoo ay gaareen habeenkii xalay hore. Wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in muhiim ay u ahayd inay guuleystaan. "Anigu aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, saddexda dhibic aan helnay. Wuxuu yidhi toddobaadyo adag baana soo maray, guusha muhiim bay u ahayd jamaahiirteena dhexdeeda inaan ku guuleysano, waan ku faanayna waxaan sameynay, buu leeyahay. Waa wax adag marka la eego marka aad guuldarro ay kusoo gaarto, buu leeyahay. Marka aad guuldarraysatid waa wax aad u adag, buu leeyahay. Laacibiinta ayaana ah kuwa ugu horreeya ee saameynaya. Wuxuu yidhi 10 cisho baan haysanay fursada, ugu dambeyn aan bedelno waxaan anagu markaas hadda sameynayno, waan ku guuleysanay, saddexda dhibicna waa helna, buu yidhi. Guud ahaan si wanaagsan baan u ciyaarnay, fursado baan abuurnay, wuxuu yidhi, si wanaagsan baan u difaacnay, buu leeyahay, aakhirkiina waan guuleysanayo. Sidaas buu kaga hadlay habeenkii xalaytole. Nadiga la joojin kari laayahay iyaguna waa blue blue, iyaguna waa shaqaysanayaano unbelievable. Marka lagu leeyahay blue wax sahlan maaha. Kuwan waa kuwa unbelievable oo shaqaysanaya. 600 oo kulan bay guuleysanayaan. Ka waran? Ha, 600 oo kulan Premier League ayay guuleysanayaan iyagu, waa unbelievable. Marka nadiga kubadda cagtahay Manchester United ayay ceersanayaano. United ayaa ah naadiga keliya iyagu markaasi 600 oo kulan iyo ka badan guuleystay. Kaalinta marka koowaad bay ku jirta United, 690 kulan bay guuleysteen. Sidoo kale Chelsea 600 oo kulan bay guuleysteen. Arsenal 598 kulan bay fadhiyaano. Sidoo kale Liverpool 583, halka Tottenham 483 ay soo fadhiyaano. Laakiin naadiga Chelsea rikoorka taariikhiga bay helayaan. Xitaa Kovacic isagu waxaa la tilmaamaya wiil cajiib inuu yahay. Ninka goolkiisii ugu horreeyey ayuu markaa isagu noqonayaa oo ku dhalinaya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ee Stamford Bridge. 73 kulan ayuu isagu markaa Stamford Bridge ku ciyaaray. Marka ninka xalay tol wacdara buu sameeyo Stamford Bridge, ninka taariikh weyn buu isagu noqonaya. Weliba xitaa ogsano goolkiisa kaliya Premier League uu ka dhaliyay Everton buu yimid December 2019-kii. 94 kulan baa la tilmaamaya marka wacdaradiisu isagu inuu sameeyo. Ninka nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Everton buu hore uga dhaliyey, xalay tolena waa dhaliyo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea weerarkeeda Lukaku waxaa lagu leeyahay ninkan kulankii toddobaad buu isagu ka dhalinayaa. Hore waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Aston Villa lix gool buu markaa ka dhaliyey Everton isagoo jooga. Weliba Chelsea marka laysku wadaro wadarta xalay tolena waa ka dhaliyay marka laga hadlayo. Romelu Lukaku laba gool buu ku dhaliyay, mar unbuu ku ciyaaray Stamford Bridge inta uu maamulayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalin Thomas Tuchel. Alonsona sideed kulan buu isagu ku ciyaaray, laba gool buu ku dhaliyey. Sidoo kale Kai Havertz laba buu ku dhaliyey, sagaal buu ku ciyaaray. Sidoo kale Pulisic laba buu ku dhaliyey, sagaal buu ku ciyaaray. 10 waxaa ku ciyaaray Jorginho, laba buu ku dhaliyo. Inta marka isagu maamulayo Tuchel baa laga hadlaya rikoораdan. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay clean sheetka kuwa difaacyada waa loo deeyey. Haa, xalqada duhurtiiyaysan ku sheegi, xalqada duhurtiiyaysan ku sheegin. Marka difaaca kuwan waa cajiib baa lagu leeyahay. Thomas Tuchel ka waran kooxdiisu sagaal kulan oo clean sheet bay qaateen tanii inta markaa uu macalin u yahay ninka markaasi Thomas Tuchel. Weliba gurigooda baa laga hadlayaa, sagaalkan gurigooda keliya, sagaalkan markaasi gurigooda bay ku qaadanayaan. Toddoba waa Brighton, sidoo kale lix waxaa Tottenham, sidoo kale nadiga kubadda cagta Crystal Palace waa lix. Marka la eego marka xitaa badbaadinada marka laga hadlayo, lix Liverpool baa markaa goolayadeedu badbaadiyey. Mendy isaguna ninka ugu badan baa lagu leeyahay. Mendy ka hor ninka ugu badbaadinada badan Premier League isaga ayaa haysta lix. Wuxuu ka badbaadiyey Liverpool, lixna Aston Villa buu ka badbaadiyey. Markaasi ninka isagu gool baa laga dhaliyay baa lagu leeyahay laba kulan. Ninka isagu cajiib, Salah baa rigoore ka dhaliyay. Xitaa Ederson Moraes guud ahaan marka laga hadlayo 2020-ka.
Ninkii Ederson Moraes baa 15 clean sheet, 13 ninka la yidhaahdo Mendy ayaa ku fadhiyo. Chelsea 75% lagu leeyahay. Thomas Tuchel inta gurigiisa uu ku ciyaaray shabaqiisa waa xafita 12 kulan, 9 clean sheet baa la haysta, 7 gool unbaa laga dhaliyay. Ninka isagu waa shaqaysanayaayo. Taageerayaasha habeenkii xalaytol waxay ku maadeystay ninkii ahaa Saul Niguez, waxay yidhahdeen canuga waa galab galab, nin shaqaysanaya maaha. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea marka hambalyo baanu leenahay. Gesta kale aanu nimaano kooxda kubadda cagta Manchester United. Habeenkii xalaytole waxoogaa waan ku dheeraan doonaa, ninkii lama joojiyaba halkan jooga. Habeenkii xalaytole laba laba gool marka laga hadlayo, ninka isagu taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Weliba xitaa hal jeer buu u sameeyey Sporting, 27 jeer Man United buu u sameeyey, 122 jeer naadiga Madrid buu u sameeyey, 23 jeer naadiga Juventus buu u sameeyey, ku darso 27 jeerna wuxuu u sameeyey Portugal baa lagu leeyahay. Ninka isagu 85 gool oo Premier League waa laga hadlaya, 480 gool oo markaasi La Liga horyaalkaas laga hadlaya, 600 iyo ninka taariikha kale buu sameeyo. Pogba sidoo kale isagu toddoba caawin buu isagu haystaa. Goorma ugu dambeysa laba xilciyaareed haddii la isku daro xitaa halaha ma gaari jirin. Isagu waa shaqaysanaya. Bruno Fernandes waxaa la yidhi ninka rigoor unbuu dhaliyaa, laakiin xalay toloti uu dhigo waad aragteeno banaanka ka mara. Marka ninka yuusan markaa idinku durdurino. Sir Alex Ferguson wuxuu sheegay door weyn inuu ka qaatay nadiga kubadda cagta Man United inuu kusoo noqdo ninkii Cristiano Ronaldo ah. Lama joojiye wuxuu sheegay isagoo cajiib inuu haysta. Markaana wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonay inaan korka eego waxa la socdo." Wuxuu yidhi: "Ma filay ninkan isagu inuu u ciyaaro nadiga kubadda cagta ee City." Saa waay buu yidhi, macquul ninkas ninay ka suurtoodo maha buu le, waxaas dhiiggii baa ku jiro. Ha, wuxuu le ninkan kama suurtoodo. Maalin buu yidhi ninkan war qori baan u qaadanaya, waan dilayaa buu yidhi ninkan intii aniga aan markaa siin lahaa. Ninkii markaa Real Madrid maamulayo, madaxweynihii hore kooxda Real ayaa mar soo doontay, mugtahay. Wuxuu yidhi: "Kan waa dilaya," buu yidhi, "meelaan fagaara inta ku geeyo ayaan kugu dilayaa," buu yidhi, "intaan ku siin lahaa Real Madrid." Mar buu ku kacsanayo. Brian Robson, xamaasada iyo buuqa iyo qaylada ka jirta Old Trafford shalaytole inaysan jirinba tan iyo marka Eric Cantona soo laabashada xitaa waqtigaasi lama helin buu leeyahay. Ninkaa waa cajiibo. Wuxuu ka hadlaya markii ugu horreysay waxaan laga helin Old Trafford in laga arkay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United rajabeel kama dareemin baa layidhi. Wiilkan kulanka ugu horreeya waa kasoo dhalaalay ka hor inta markaa Bruno Fernandes iyo weliba ninkii Jesse Lingard ahaa iyo kooxda aysan caawin. Cristiano Ronaldo hooyadii habeenkii xalay tol ilmadu way ceshan weyso, way iska ilmaysay. Hooyadu way ilmaysay ninku, sababtoo ah wiilka waxay la ilmeynaysaa waa yimid wiilku, lama joojiyo, waa dhalinayaa. Ninkii shalay toole hooyadii ay daawo u cuntay inay soo rido, ay u oroday, ay meel buur u kortay, ay iska doonaysa in iska soo tuurto si canugan markaa liajli ay usoo saartay u rido, maxaa yeelay nolol xun iyo gaaji iyo dhibaato baa jirtay ninkaa, laakiin dunidu waa bedelayo, taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Haddaba Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay in kulanka isku buuqsanaa, laakiin uu ku guuleystay markaa si wanaagsan inuu u maareeyo. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhi ninka Man United waa caawinaya, waana cajiib buu yidhi maruu isagu ka hadlayay. Avram Glazer, qoyska reer Glazer markii ugu horreysay baa lagu arkay 2 sano United iyagoo fadhiya ciyaar ay leedahay daawanaya. Ha dhawaana Super League bay doonayeen, laakiin waa fadeexoobeyno. Ha waaba hilmaameenba naadi United leera inay lahaan jireen. Ninka Ronaldo markay keeneen ayay markaas soo xusuusteen baa leeyahayo, waa soo fariisteen markaasi qoyska reer Glazer. Rashford wuxuu isagu sheegay ninkan war United nin ka tegay maahan buu yidhi, ninkan meelba kama aadin ba United, waa sidii buu u joogaa buu leeyahayo, aad buu u amaanaya marka Cristiano Ronaldo habeenkii xalay wacdarada uu sameeyey. Marka xitaa ninka la yidhaahdo Richard Tarnas wuxuu leeyahay ma jiro qaab kale oo ka wanaagsan oo loo maareyn lahaa oo scenarioga United loo qori lahayo. Ninka waxaa la amaanayaa Cristiano Don habeenkii xalaytol waxa uu isagu sameeyey. Haddaba haweeney fadhiday garoonka ciyaartii shalaytoole Cristiano ayaa gabadheedu waxay u doontay ama u dalabtay canuga Cristiano Jr. Waxay tidhi: "Ronaldo, gabadheyda miyaad ku dari karaysaa wiilkaaga Jr o?" Se adigu lama joojiye baa tahay, canugaagina gabadhayda wiil lama joojiya easy. Xasuuso sanadkii 2003dii waxaa la arkay muuqaal ama sawir laga baahiyey Lingard iyo weliba ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Waqtigaas waxaa la barayay Lingard qaabka loo gambiyo, mahaaraadka ama skillska baa la barayay. Laakiin sanadka 2020-ka labadii markaa isla taagnayd ee midna wax la barayay midna wax barayay ayaa gool dhalinaya, weliba isla dabaaldegaya. Ronaldo iyo Lingard oo shalay tole gool wada dhaliyay. Marka taariikh kale bay ahayd marka laga hadlayo. Cajiib. Aubameyang ka war hal gool buu leeyahay, ninkii Ronaldo laba gool buu leeyahay. Waa nin shaqaysanaya ninkayo. Unbelievable. Bruno xitaa shalay tole waa laga yaabay. Hooyada Ronaldo xalay tole ilmada way ceshan weysay. 75,000 oo taageeryaal garoonka fadhiyey hortoodu bay ku ilmaysay. Waxay leedahay: Adigu waan kugu faanayaayo, sheekadaadu waa sheeko kale," bay leedahay. Ronaldo xalay tole cajiib buu ahaa, aad baana markaasi loo amaanayo, weliba fantastic uu isagu waa naadiga kubadda cagta Manchester United marka laga hadlayo. Xalay tole reer United iyagu dhib ma dhaafayaan. Qolyaha markaasi haweenka u doodo la yidhaahdo haweenka bay u dhaqaaqaan oo xorriyadooda iyo balaayo bay sheeg sheegaan, waxay iyagu soo kacsadeen diyaarad, waxaana ay u doodayeen baa layidhi Kathryn Mayorga. Odayga bay doonayeen inay qasaano, laakiin odayga waa ku shibiyey, markaa meel buu saaray. Diyaarad bay usoo kacsadeen, waxay yidhahdeen: "Please Kathryn Mayorga." Gabadhan waa gabadhii markaa hadda kahor waa uu ku fududaadayoo horyaalka wadanka Wadanka Maraykanka hotel ku yaala. Qisadaas horeba XX uga diyaarin oo kaga hadalnay, ma dooni waqti uma hayno. Marka dhacdada 2009-kii bay u noqonaysaa. Diyaarad bay soo kacsan, waxay yidhahdeen gabadha xaqeeda ha la raadiyo, gabadha baan xaq u raadinaynaa bay leeyihiin. Marka saas bay iyagu kaga hadleenoo Ronaldo sanadka 2020-ka laba gool buu leeyahay durba, 36 gool buu dhaliyay sanadkii 2020-kii iyo weliba 2020-ka xilciyaareedka waan ka hadlayaa. 19-20 waxuu dhaliyay 37 gool, 18 18 19-na 28 gool buu isagu dhaliyey. 17 18 44 gool buu dhaliyey, 42 gool wuxuu dhaliyay 16 17. Marka laga hadlayo Ronaldo 15 16 51 gool buu dhaliyey, 61 gool wuxuu dhaliyay 14 15-kii. Ninka isagu waa maajiga cajiib uu ahaayo. 13 16-kiina wuxuu dhaliyey 51 gool, 12 13 wuxuu dhaliyey 55 gool. Ninka isagu Madrid buu ka tirsan waqtigaayo. 60 goolna wuxuu dhaliyey 11 12 10 11-na 53 gool buu isagu dhaliyey Ronaldo. United markii ugu dambeysay ee uu ciyaaray sideedii iyo weliba sagaalkii buu ahaa, 2000 baan ka hadlayaa, 26 gool buu dhaliyey, 33 goolna xilli ciyaareedkii ku xigay Real Madrid buu ciyaaray 2009 2010-kiina 33 gool bay ahayd. Manchester United marka la eego ninka marka United wixii ka horreeyey weliba United buu sii difaacayay. Halka baanu kaga gudbaynaa Manchester. Xitaa Klopp mar uu ka hadlay wuxuu isagu sheegay inuusan filayn ninkan Juventus inuu ka tegayo. Yaab iguma ahayn buu yidhi Man United inuu kusoo laabanayo, laakiin ma filayn buu yidhi ninkan markaas Juventus isaguna uu ka tegayo. Geesta kale wuxuu diiday isagu waryahan inuu soo qaadanayo waqtiga adag ee markaa naadiga kubadda cagta Liverpool ay qaadanayso bisha January, maxaa yeelay waryahanadooda waxay ka aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Afrika, min Naby Keita ilaa iyo markaas Sadio Mane, Mohamed Salah iyo weliba rag badan ba ka tegi doono. Laakiin ninkii caasiga ahaa ee Matip waa diiday isagu meel inuu baxo. Wuxuu yidhi ani Liverpool baa iga badan, xulkayga ma rabo. Ninkaa waa diiday. Markaas wuxuu yidhi jinsidiin adaa waa idin tuuri lahaa, laakiin ma tuuri karayo, xulka ma u ciyaaray. Saas buu isagu tilmaamaya markaasi. Laakiin wuxuu isagu sheegay dadku inay filayaan in weriyahan ay soo qaadanayaan, laakiin wuxuu yidhi anagu ma soo qaadanayno, sideenaba ahaan doonaayo. Wuxuu leeyahay nugu kala wada. Saas buu isagu markaa tilmaamayaa. Ninkii Gareth Bale ahaa, ninkii isagu waa iska ogeedeen oo dhalla waayo, isaga iyo Cusmaan Dembele iyo weliba balaayo kaloo dhallaa jirto. Waxa leela waa dhaawacmay ninkii Gareth Bale ahaa. Waxaa la tilmaamayaa ninkan isagoo dhaawac inuu soo gaaro. Waxaa la arkay isagoo dhutinaya, isagoo baskii Real Madrid sii raacayo. Ninkan waxaa la arkay markaasi ha isagoo goojinaya ama dhutinayo, aan si wanaagsan u socon karin, siday tilmaamayso shabakada Dalsan ee wadanka Britain. Carlo Ancelotti ayaa markaa weyn doona baa leeyahay ninka u dhashay wadankaasi Wales. Xaalkiisu markaa ma sahlana baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninka xaalkiisu isagu inuusan qurux badnayn marka la eego. Waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeya la tilmaamaya Ansu Fati ayaa la arkay isagoo dhalinaya gool saaruuqa. Wiilka waa cajiib. Isla markaana Muller maruu ka hadlay Barcelona wuxuu yidhi Barcelona horta wuxuu yidhi Messi waa ka maqan yahay buu yidhi, ma xukumi karna buu yidhi marka iyagoo Messi la'aana, laakiin aan sugno waxa dhici doona iyo waxa ay samayn doonaan, hadda ma ku degdegi karna buu leeyahay, ee aan u sugno waxay samayn doonaan waa arkaynaa buu leeyahayo. Laakiin goolku uu isagu dhaliyay Ansu, wiilka waa cajiib. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilka wacdara buu la sameynaya. Barcelona ayaa u diyaar garoobaysa kulanka toddobaadka ee Bayern iyo weliba Barcelona, mid sahla ma noqon doono. Thomas Tuchel wuxuu isagu ka hadlay ninkii Hudson Odoi ahaa. Wuxuu sheegay wiilka inaysan jirin chance maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga Dortmund lagu siiyo. War wiilka wuxuu yidhi tababarka marka uu sameynayo waa unbelievable, waa cajiib buu leeyahay, wiil mustaxiil maalinta aan ku go'aamino buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlay. David Luiz wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Flamengo. September 2022-ka ayuu markaa heshiiskiisa dhici doona, hal sana heshiisa buu siiyey. Pogba waxaa la arkay isagoo habeenkii xalayto Maharajaan inuu ka qayb galayo. Macnaha maharajaankaas waxaa la yidhahdaa Park Life, macnaha isagoo ugu dabaaldegayo. Marka maharajaanka buu isagoo qoobka ciyaar sameynaya saacado yar kadib markii ay ka guuleysteen kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa la tilmaamaya. Barcelona waxaa leeyahay 8000 oo tikid ayay iyagu hadda u dagaalamaya inay iibiyaan, isla markaana xaalkooda ma sahlana. Malaki caaw bay ciyaari doontaa. Ancelotti wuxuu weyn doonaa Bale, Alaba, Jovic iyo weliba kuwo kale, laakiin Modric iyo weliba Nacho, Marcelo, Mendy kuwo kale waa usoo noqon doonaya. Camavinga oo uu isagu heli doonaa baa leeyahay, waan arki doonaa. Tebas wuxuu weerar adag ku qaaday nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu sheegayaa in xaalka Barcelona uusan wanaagsanayn, isla markaana Messi uusan u bixin dhaqaale xumo darteed. War midiin sheegaa buu leeyahay reer Barcelona, ninka Messi la yidhaahdo dhaqaale xumo oo kooxda Barcelona haysta darteed uma bixin. Wuxuu yidhi dhaqaale xumo oo kooxda Barcelona haysta darteed uma bixin buu yidhi. Waxyaabo badan oo idinka qarsoon baa jira, isla markaana Laporta sabab uu yahay. Marka Laporta ayuu gubayaa, marka xaalkiisu ma sahlana. Leeds iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool 6:30 ciyaartooda soo geli doonta. Kulamada caawa la ciyaarayo, naadiga kubadda cagta Espanyol iyo weliba Atlético Madridna 3da galabnimo maanta ayaa la ciyaari doonaa. Naadiga Osasuna iyo Valenciana 5:15. Real Sociedad iyo Cadiz way jiri doontaa, laakiin 10ka habeenimo waqtiga caawa Almalaki Real Madrid caawa bay ciyaari doontaa 10ka. Marka waqtigaaba inoo ballan falanqayntuna. Liverpoolna waa jiraysaa. See waayo Liverpool oo la falanqayn ma see waayo, waaba kusoo weerarayaan ba reer Liverpool. Marka Way jiraysa iyaduna haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Lazio Milan way jiraysa 7da fiidnimo, ciyaar cajiib ay noqon doontaa kulankaas. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Romana 9-kii qadar 45 daqiiqo. Mourinho sawa waa beryaha ma fiirsan aniga Romo, laakiin Mourinho meeluu joogo ima seegayso, waan daawanaya haddii nafta been aan qabo, haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta tana kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.